Adigu teeda kale Garxajis baaba tahay oo xuquuqdaada isaaqnimo qiilqiil ku jirta oo rabbi sallim sallim baad ku haysaa oo adaa Isaaq 0.5 ka oo kabaha dacaska ma adiga xuquuqdaadi Samaro waa niman laandheerayaal oo caadi oo la fahmi karo oon guurguurine.
Ayaa ku yidhi oyo adiga waxaa ku yidhi. Oyo adiga waxaa ku yidhi.
Adiga xuquuqdaada isaaqnimo maa ka hadashid inta halkan noo anagu nimankaasaan la hadlaynaa.
Hore aniga xuquuqda isaaqnimo markaa
Warkaalay.
Alla hadlaya waxaasaan hadlaya nin waxaa
ka hadlaya nin T36 ah baana Somaliland aniga
Taariikh khaldan baa lagu taariikh khaldan baad ka sheekeynaysaa. Anigu xuquuq isaaqnimo, nin xuquuq isaaqnimo, nin xigiga xuquuq weyn anu garan maayo in adeere.
inaadan fiiri anaga dadka waa dad walaaladaya, inaadan fiiri, annagu waa dad walaaladaya, waan taageeraynaa, xaq baan ugu leenahay.
Wallahi aanan garanaynin.
Sii daa inaadan gabadha xidigta Awdal sii daa, ka baxaniya muur gala, kadibna wiilka faqashini baa ku xigay maska. Sii daa xidigta Awdal, xidigta Awdal.
Qaado qaado inantaasaa qaadan saddex.
Ay sii daana.
Waa gungun gashay adeer macan, ayar ayar buu soo baxayaan. Awdal markuu de hadda goostana qabiil weeye, qabiilna qaran ma noqon karo. Marka iyaguna maalin dhow waxay kusoo biirayaan Soomaaliya. Safiitusmo adeer magaceedii iyo maalkeediiba diyaaradda idinka soo raacday oo nin cidagala abadoogeedin dhibta uu geystay. Magac iyo maal waxay lahayd gabadhaasi Hargeysay kaga soo dhaqaaqday, ma garateen? Dowlad dumar xagxaganaysana de in adeer macan dowlad maaha. Maxamed Abiba xataa lalaan idin xaraysan, rag baa sheeganaysan Samaroon waa walaalkii baad leedine. Maanta de markaan anigu gabadh Daaro Ismaaciil ahay oo gabadh Warsangeli ahay, haddii qof Dhulbahanta ama qof Majartayna ama qof Daarooda la xidho, de adeer macan kama aamusayo. Walaalkii baad leedin, walaalkiin maxaad ugu doodi weydeen? Maxaad ugu banaan bixi weydeen? Guul iyo rajaan dhaweyn baad u dabaaldegtaan ood u sacbatumataan oo cid aan idiin joogin baad dee Dhulbahantoo 60kii idinka goostay baad sidaa ugu qaylisaan oo awalna dee iyagu talada idila hayeen, ma garateen?
Adigu war dhulkaaga xorey, adigu war dhulkaaga xorey, talisay dhulkaaga war xorey.
Adeer macan, aniga dhulka adeer, aniga dhulkaygu wuu xoreysan yahay. Dhulkaygu dhul la isku baryo ama la baryo maaha, ma fahanteen?
Oo xaguu ku xoreysan yahay?
Dee reer Somaliland oo haddaad wax taraysaan walaalkii Maxamed Abiba idinkale waa walaalkaye, xabsiga ka soo saara, xabsiga ka soo saara oo banaankaa soo istaajiya. Aan ka baxay.
War waxana waa girdhiyaal inaadan alfanaan ahay.
Way wada qaylinayaan markaad tiraahdo maxaad banaanbax
GB maanta dad GB ma dhegeysan karo, maanta GB ma dhegeysan karo.
haa sidaanay wada.
Uma hadli karaan weliyaha weliyaha.
Ah, garaad sii daa.
Dadku soo inay macadoodi karaan wax ka hadli karaan maaha.
Ah.
Marka hadda wuxuu ku leeyahay Laascaanood baanu qabsananaa. Qofku wax la yaqaan inuu ka hadlo soo maahan, maca waa raganima soo maaha.
Sax.
Roon dad waa niman wada hurdo, mar la arko waa murqaansan yihiin nimankaani, waa niman aan la yaabay geedaha Etoobiya looga soo guray raamsadaan mar la arko.
Waa caytamaya inaad maanta waa caytamaya, caytamaya. Xitaa qofka mawduuc baa lagala doodaa, waxbaan kala doodnaa qofka, waxbaa la rabaa inuu qofku diploma sameeyo, inuu qofku point ka hadlo something, inuu qofku sameeyo muhiima. They cannot do anything. Wax allaale waxay kala hadlayaan ma fahmaysa inaad dadkan reer Sheekh Isxaaq waxaan ku awowayaal soo adkeeya, xitaa wax akhriya. Qofku xitaa wuxuu ku leeyahay professor hebel, mujaahid hebel, aqoon-yahan hebel, haddana uma bilowna, waa iima laabnaa, iima laabnaa. Maxaynu sameynaa?
Haddana reerka adag male, reerkan waxaa ku sameynaya bay guryahooda ay aadayaan, markaasay ee xisbiye iyo wax ka hadleen. Waa reer aad u indha adag reerka.
Maya, hadda inagu Gadabiirsi baynu la hadlayna.
Garaad, ninkii habeen hore nala saarnaa qolka oo ninkii Samaroon, ninkii Samaroon diiniyow.
Ha.
Ninkii Samaroon baa saaxiib hadal yaqaanay wallaahi.
Tawlba major, tawlba major, tawlba major tawl hadduu arko wuu ku tukanaya, wuu ku tukanaya wallahi,
Ninkaa inoo soo ninkaa markii nimankaasu qolkaaga soo fuulaan, ninkaa usoo qabo, ninkaa usoo qabo.
War salaamu calaykum.
wuu garaacaya. Calaykum salaam, danka hadal soo dhaweynada.
Waan salaamayaa dhammaantiin.
Kaa qaadayna, soo dhow.
War waa fiican aniyo cabaaradan waxaan dhex warwareegayay meelahan aan iska marmaray, waa soo maray, ma garan.
Ah, inaad soo dhow haye.
War niyow, qisadan maxaa xaaladan hadda meesha ku dhex jirtaa maxay tahay?
Arrintee walaal, tan Awdal baa?
Maya, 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 qalaska.
Haa, ninkii reerkiisa aqba gabadh ka qaaday oo marka qacba reerkii raayadii ka yeedhay barooranayaan oo qolyihii waxa weye Samartar baxnaa wiilkiisa baa ku yaacay oo oohin.
Videoga gabadha wuu qabi jiray, wuu furay.
War niyow luuqaad war luuqaad gashidba yaa hawshaasaa lagu hayaa.
Sax.
Ha, may gabadhii waxay tiri
War diiniyo, waxaas waa feeg, waa feeg. Muxuu ku falayaa ina Samatar baxaan? Muxuu ku falayaa waxaas? War waa feeg waxaas, diiniyo.
Ha, maya, gabadhii waxay tiri fulay dhali kari maayo.
War maxaa feega sootan laleeyahay gabadhii Garoweyba tagtayba.
War way ka carartay balaayada iyo dhex jooga.
Bawtaan awalba reerka gabdhahooda awrtii lasoo fariisan jireen, waa loo soo heli jiray.
Dilayaan walaal
Kuwa maxay ka duwan taha macnaha?
Ya.
Way dilayaan walaal haddii
Ya.
Awalba awrtii lasoo fariisan jireen, saaxib.
garow
War way dilayaan, Isaaq uma xishoodaan, soo moogid. War reeraan Ilaahay aan ka yaabanaya.
Wallahi way u dhaarteen.
Walaalo
dilayaan.
Garowe.
walaalo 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 walaalo, aan wax kuu sheega dee, aan kuu sheego.
Garow. Garowey tagtay.
Maya, gurigooda ku dhuumatay kuma jiri, kama soo baxayse. Garowe ciyaarta laguma taga, dhulku waa kala xiran yahay. Garowe meeshii hore la iska tegi jiray baa dhulku kala xiran yahay, miyaadan la socon? Waxay qaadanaysaa goormay Garowe tegaysaa walaal? Goorma?
War maya, iyadii baaba dad magangelyo u soo aaday baa la yidhi oo saasaa lagu gudbiyey.
Walaalo, dhulku wuu kala xiran yahay dee, maqal aniga.
De waa la socdaa, anigu waxaan oo dhan waan ogahay.
Haye, marka Garowada imaanaysa waxay ku qaadanaysaa 2 wiig, 3 wiig bay ku qaadanaysaa. Goorma imaanaysaa?
Maya, markay
Waa markay halkaa iyo ay tagto dhul Habar Yoonis aye oo halkaa Ceerigaaba ay tagto, haddana ka wareegto ee.
Foosiya markay nafteeda eeg, markay nafteeda qalbi badbaadinayso oo qalaskiina garab siinayo, iyada wixii wuu u fududaanayaa, soo ma ogid?
May, waa u fudaa dee, Buuhoodle tegaysaaba uga furanba. Garowada sheegaysa, Buuhoodlada maanjoogaaba uga fududba.
Kolay tegaysa, taasaa macquula dee Garowe maxay
Ah, oo waxay tegi kartaa halkaa intay marto dhulkooda marto oo xagga ka martay xagga kasoo geli karta. Inkastoo Buuhoodle dhinaceeda xitaa laka xidhi xuduudda xiriir ma kasoo geli karto xuduudda xirta. Hadday Etoobiya intay tagta ay dee Etoobiya markaa waxa la weydiin doona sharcigii. Hadday Ceerigaabo tagto ayaa dhul Harti ugu dhow. Ceerigaabo iyo halkaa markay dhul Saaqdha martay, Ceerigaabo u fakatay, Ceerigaabo tagtay, Sanaag iyo halkaa ka martay, halkaasi Garowe ka iman karta. Walaal, Garowe saa laguma taga dee.
Hadda Garowe waa la
War calaa kulli xaal dad baa waxay lahaayeen, anigu TikTokan ka dhex dhegaysanaya waxaanoo
Dee waxay u malaynayaan dadku walaal inay wadankii isku furayaan, sidii bay moodayaan.
gabadhii waa la gudbiyey baa la yidhi.
Horta gabadhaas nafteeda way la baxsanaysaa, isaaquma xishoodaan, ama way xidhayaan ama way dilayaan, xitaa gurigooda in lagala soo baxaa macquula because
Inay
Aabaheeda walaal.
soo eryaday ee kabaha gacanta kusoo qaadatay iyo ninkii adeerkeed xidhay oo kala niigsay.
qaar baa lahaa qaar baa lahaa ninkaan u yeeranaa gabadha waa u xirxiraynaayo, inta kalena jeel bay kusii jiraysaa intuu joogayo, intuu imanayo.
Xagee bay igu yeerayaan walaal? Xagee igu yeerayaan?
War way iska hadlayaan hooy, Octoobar bay degan tahay xaafadda Burco Octoobar.
Xagee igu yeerayaan? Hargeysa, Burco?
Maya, oo xaafadda Octoobar ay degan tahay.
Hargeysa ninku waa maqan yahay, waa ka maqan yahay ninku, ayaamahanba uu ka maqnaa baa layidhi.
Ninku waa keedaya horta?
Wuu furay ma naag.
De waa kii waa mid calama la jarajaro la ordi jiray, ma garanaysaa?
Haa, de
Ha, maya, way
Kii
wuu furay Luqmaan.
kala tageen.
carari jiray oo geelaygu fadalkiisa ka caba miyaa?
Ya.
Waa Habar Awal, Habar Awal way kala tageen.
Marka geelaygu fadalkiisa ka cabaa kaa sheegaysa.
Waa kii un.
Waa kii yidhi naftaydan soo badbaadiyey, maydan garanayn Luqmaan la odhan jiray laga jabnaa.
War waan garanay, fadalkiisaa geelaygu ka cabaa kaasi adii sheegaysid.
Waka waa nin
Haa, wuu furay gabadha.
warniyo anigu waxaan balla yaabanahay ninkaasi laba garayo xaggaasayba iska heleen gabadhe oo naftiisu la carare, kii naagtiisa ka xararay baan balla hadal hayn, maxay tahay wuxu?
Ninka dowladda arooskiisa bixisay, soo ma ogid?
Ya.
Gabadhan iyo ninkan dowladda isku dhisay oo arooskooda dowladdaa bixisay, Luqmaan iyo inantan.
Maya, ninkii gabadhiisa ka cararay waa loo gudbiyey walaal, way u tagtay.
Goormay u tagtay iyadoo uur lay tagtay?
Warniyo, waxaas annaga waxba nagama gelin hadda.
Walaal, way u tagto, gabadhu Samaroon bay ahayd.
Ina
War naga daa.
Maarey maareey.
Wallaahi Dhulbaanta Samaroon waa dad ay asxaab yihiin. Wanaagtiisa Samaroon markay halkaa tagtayna way iska furtay, waxay ku tiri garacyo iga cararay.
May dee isagaa khalad sameeyey hadduu la aamusi lahaa hadduu la aamusi lahaa ceebtaasi ma dhacdeen.
Balaayay ku dhigtay, balaayay baday.
Ee video buu soo duubo, wuxuu Dhulbahantow halkaanu degaynaa, xaasaskaygi baanu keensanay, maantii dambena waa ka cararay.
Maya, way ahayd xaaskiisa laakiin
War waxaan inaga wax hadalkiisa waa waxaas hadalkooda waxaas dad maaha.
awaa qashine.
War ma iniyo anugu arrin ma inii sheegaa nimayo.
Ah.
Maa ninka la yidhaahdo wixiisaas naagta la sheegay waxaan u arkaa wax beena oo khiyaaliya oon jirin. Dadba dadka TikToka joogan horta waaqici maaha sideeda, saa ma ogta horta?
Yes, wallahi waxaas baanahay.
Dadka TikTok jooga waaqici maaha, waxay ku leeyihiin Hargeysa.
Wallahi video anaa arkay videogeedu. War video ay wada saaran yihiin labadooda anaa arkay.
Dan ka hadalo walaal, waxani waa media kala kicis baa leedhaa, ma garatay?
Waa la kala kicisa. Horta arrin baan idiin sheegay, gabadha muuqaal bay soo duubtay maanta, muuqaal bay soo duubtay. Waxay tiri nin ninkan horta gabadha Dhulbahantaa dhalay, horta saa u ogaada.
Reer Buuhoodle ku dhalay.
Waxaa Dhulbahantaa dhalay, reer Buuhoodle ahaan jirtay. Waxay tiri intaan qabtaniba dhicin ninkan isku galaas baan ahaan jirnay, waan isjeclay.
Wallah.
Waa kan adiga howl bay ka sheekaysay. Waxaan inaada Dhulbahanta idinka iyo Isaaq
Dagaalkii Kalshaale dadkii guuray waaye ee Burco guuray waaye.
Haa, Dhulbahantow adiga Ha inaadeer Dhulbahantow isla boodbooda bay tiri ninkii Isaaq.
Ah, waa qaxiiq.
Anigu ninka amaana un baan doonaya. Teeda kale waxay tiri nin soo cararay oo kabihiisii ka soo cararay inaadeer xaggee geenaya? Inaa iyagii Isaaqa dhexdooda baa isku haysta oo xitaa kan yare Qaasmaan marka ninkan yare ii sheeg, kan yar ii sheegay cararay Luqmaan.
Luqmaan, Luqmaan.
Luqmaan markii hore Habar Walbuu sheegtay, markii dambena qolyihii Gabooyuu noqday, ma garata? Saasaa horta xitaa xogteeda soo gaar haddeeran mashquulsanaa sameeyada halkii iyagii dhexdooda baa isku haysta. Waxay leeyihin maxay saas?
War diini baa xogtahay, diini baa xogtahay wallahi.
Hooyadeed may Hooyadeeday dhaleen.
Maan Samatar Baxraan ma waca.
War gabadha Dhulbaanta ma dhalin.
Adigu
War gabadha Dhulbaanta.
Waa hooyadeed, waa hooyadeed, waa hooyadeed.
War gabadha
Gabadha inaga daaya, gabadha inaga daaya, gabadha inaga daaya. Horta anuu Luqmaan baan rabaa, Luqmaan naga daba geedha diini.
Luqmaan.
Luqmaan buu ninka Luqmaan leeyahay.
Inaadan u kaadi. Gabadha iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Yaasiin Indho, waa habra wadaag ruma. Saa ma ula socotaan?
Okay, maya dee gabadha ma gabadha sootaliina madhan waa u reeayeyaan yidhi.
Maya, habra wadaag weeye. Bal weydii cid kasta, Yaasiin afkiisaan ka hayo.
Walaal Maya walaale, walaale, gabadha waa heshay reer ayeeya looya, reer ayeeyo waa reer Buuhoodle. Dagaalka xitaa kala shaalay intay dhex carartay baa layidhi ciyaalkii raacay oo raacay oo de gabdhihii raacay dagaal saciyaa reerkii inta kasoo reebeen reerkood. Markaa Buuhoodle u guureen kuwii Buuhoodle dhibaatina qaar baa Buuhoodle usoo guuray markuu dagaalkii dhex kala shaalay reeraha waa la
Sida horta bal sawirkiisaan soo saaraya, ii sugo.
Soo saaray ayeeya loo tahay reabti looma yeedhin baanta.
Taana idiin og Yaasiin inay habra wadaag yihiin.
Ah, taxa kale ka yihiin, laakiin anigu may dhalina iri ayeeyaa loo yeer Laascaanoodna way degan yihiin faamiligooda. Anaa gabdho weydiiyey maanta.
Anu dhowr meelood oo aan ka dhegaysanayay gabadha reer abti baa loo yahay baa layidhi.
Yaa raati loo yahay dagaadanow?
Waa gabadhan laleeyahay Luqmaan baa ay ka carartay. Ha, waxay balahay waa dilaynaa.
Weliba gabadhaa gabadhee weeye niman yahow? Gabadha waxaa ka hadlaysaa ninkii xiraa gabadhiisii baa ka hadlaysaa miya, reerkiisii mise waa cid kale?
War maya, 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 war gabadha maanka iyo is haystaan, gabadha iyo maan iyo gabadh wada.
Ha, waa faham, waa faham, ha.
Waa kuwa hadda iyagii waaba muraar dilaaca hadda. Intana laga soo eriyooday, inta Gooja Cadda laga soo eriyooday, haddana gurigiisa laga eryanaya. Maxay tahay waxaas? Waxaasi daldalaya.
Maya, waa gabar waxay u egtahay gabar, ma aqaana wax u dambeeya, laakiin gabar fariiday u egtahay.
Ya.
Wax u dambeyn doona ma ogi, gabar fariiday u egtahay baan ku uri.
Anigu horta gabadh Soomaaliyeed horta aniga wax ka sheega ma jiro.
Ama qorshe kale yahay dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad, xogtii oo dhammaystiran. Xogtii horta gabadha waa tan. Horta markan Luqmaan bay la joogtaa gabadha, waa tan markan Luqmaan la joogtaa.
Waa iyagaa u qalqaaliya, ha lacag moysira miskiin yaroo bay.
Dowladda bixisay lacagta arooska.
Waa loo aroosay miyaa
Aroos qaran buu ahaa, aroos qaran buu
Xataa naga dabagee diiriyow, si fiican noogu faahfaahay hawsha.
Horta gabadha soo dhawo garaad. Horta ninkan Horta ninkan waa nin madhibaan oo reer Koolbeera, laakiin Habara walbu sheegtay.
Baa dhawa giraad.
Hadda wallahi dee ilaa kaftooya dad badan moodaya. Ninkani waa nin gabayo oo Barkhad butunin adeerkiisa, laakiin wuxuu sheegtay hadda, wallahi been baad idinku moodaysaan, wuxuu sheegtay Habara Wal Sacad Muuse sheegtay.
Gabadhu waxay u carartay.
Laakiin de Habara Sacad Muuse iyo Gabooye, Gabooyaa laandheeraysan, maxaynu Gabooye ugu gafaynaa?
Gabagabooya laan dheeraysan.
Adigu gabadhii waa taasaayo, gabadhii hadda Qalasmaan bay hadda kusoo wareegtay. Markana waa markii arooskiisa ahayd, markana waa habeenkii gaadhiga la joogtay, saasay u faraxsanayd. Waa mujaahidkii qarankii uu ah Qalas. Waxaan idinka sheekeynaya marka ninka gabadha la sawiran baan idinka sheekeynaya. Marka ninkan baa wuxuu ka mid ahaa, ma xasuusataan dadkii maagii aynu joog markii dagaalku jiray? Ma xasuusataa guryihii aynu ka guurnay Laascano duleedkii
Ninkii kori jiray, kii kori jiray waay.
Intuu guryaha duleedkooda fuulo odhan jiray soo baxo oo waa karaan.